Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaare? Megastarka caanka ee Sunny Deol filimkiisa Jaat oo loogu yeeray SDGM, Sunny Deol iyo Gopichand Malineni iska leeyihiin. Maalinta berita waa ka warqabnaa, 19-ka Oktoobar dhalashada Sunny Deol waxaa lagu dhawaaqaa first look-ga laga soo bandhigaa iyo magaca filimkan motion poster innaba caadi ahayn. Magacan in Jaat loo diiwaan geliyaan ka warqabna, laakiin official aan sugaynaa. Haddaba waxaa hadda update rasmiga waxay tahay filimkan waxaa la daawanaa Republic Day 2025, sida lasoo daawacayo waa 26-ka Janaayo 2025. Marka hore waxaa la daawan lahaa filimka Lahore 1947 oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay Republic Dayga, laakiin Aamir Khan iyo Sunny Deol iyo Rajkumar Santoshi waxay go-aan ku gaareen filimka 3 bil ilaa 4 bil dib inay u dhigaan, xilliga summerka 2025 la daawado, shaqooyin waxbaa technical ahaan ugu dhiman. Saa darteed marka taageerayaasha Sunny Deol ma niga jabayaan, ka nasiib ka nasaar leh, sababto eh haddii meesha Lahore 1947 ka baxay, waxaa loogu bedelaa Jaat leh taariikhas la daawan doonaa. Inkastoo clash uu galayo filimka Sky Force Akshay Kumar hogaamiye ka isku dhacayaan, haddana Sunny Deol oo kacsan, Gopichand Malineni wato, Thaman oo muusig u garaacayo, Mythri Movie Makers oo maalgelinayso, waxaan isleeyahay lama celin karo. Marka shabakada Pinkvilla source-igan hadda soo daabaceen, Mythri Movie Makers iyo waxaa leeyahay tiimkana filimkan action packed entertainment waay, xitaa fariintiisa wadaniyada ku dhehan waxay leeyihiin. Marka waa ku haboon in la daawado xilliga loo yaqaano dabcan Republic Dayga, maalinka xorriyadda Hindiya camal u egla, waa maalinka Jamhuuriga oo askarta Hindiya u dabaaldegaan. Sidaa darteed marka Sunny Deolna waxaa leeyahay genre-ahan wuu ku baashaari doona, waa action innaba aanan caadi ahayn. Filimkiisi Lahore 1947 Mars ama June 2025 uu aadaa, technical iyo xoogaa wax ugu dhimanaa leeyahay. Marka taageerayaasha Sunny Deol farxadii u tahay. Sidoo kale tan hadda posterkana lasoo tuuray, saaxiibayaal, oo qalam qalamta jamjamta waa jiri doontaa beri. Thaman wuxuu soo dhahay SDGM saan u karkarin doona beri, waa yaabi doontiin. Motion poster waaliyu soo bandhigi doonaa, weliba xitaa beri aroortii Sunny Deol iyo tiimkiis nagu soo kalihi doonaa markii ay tahay 10:44 waa Hindi, markii ay tahay 11-ka oo rubi dhiman, 5 saac rubi dhiman xilliga Hindi markay tahay. Hadiiba laba laga jaro waaba 9-ka iyo 45, nus kale kasii jira ay 3 saac iyo rubiyo, 3 saac, 3 saac iyo 15 daqiiqa, 9:15 markii not AM xilliga Geeska Afrika barqadii Sunny Deol update aan keli doonaa filimkiisa. Laakiin hadalhaynta odag uu wato waxay tahay filimkan waa diyaarsan yahay, big budget movie waaye. Sunny Deolna Gadar 2 kadib waxaa waa filimka la hubo ee big movie ah masraxa loo saari doono 26-ka Janaayo soo baxaya. Intaasaan kaga gudbaynaa. Markaan waxaan soo qaadanaa ciwaanada, daawadayaal, qaybka ee qosolka iga dhamaado markaan arkay Puri Jagannadh oo inta ka wareertay bacqafiif ku xirantao xaaladiis aanan caadi ahayn, oo Double iSmart Shankar iyo sidoo kale ka burbureen filimkiisii Liger oo wareersan. Hadda filimkii film wuxuu u sameyn doonaa Akhil. Akhilna waa ka warqabnaa, Master Agent ka burburay wiilkan, asna meel u baxsado la iyo wareer ku jiraa. Laba wareersana hadda waxaa leeyahay film wada sameyn doonaan, sida shabakadaha dhankaas iyo Telugu ee daabacayaan. Puri Jagannadh horta respected director waa hore usoo shaqaystay, inkastoo dhawaanaan ay ka wareertay karoonihii kadib, laakiin waxaa leeyahay haddii u kala kacda laga yaabo inuu soo celsho. Hadda waxaa leeyahay marka laba burbur ku jiraan oo wareersan ayaa isla shaqayn doonaan. Puri Jagannadh filimka marka hore wuxuu u bandhigay wiilka lagu magacaabo Siddhu oo Tillu Square lagu bartay, wuu ka diiday. Haddana waxaa leeyahay wuxuu go'aansaday inuu Akhil filimkan siiyo. Akhilna waa aqbale. Akhil asaaba yaabanba wax u dhiibtuu la'yay. Akhil hadda inkastoo filim xiga uu soo wado gooni kusoo laabanayo, kaas markuu sameeyo waxaa leeyahay projectigan ayuu dabcan sameyn doonaa oo Puri Jagannadh oo action u sameyn doono sanadka dambe, qaybihiisa dambeuna soo bixi doonaa sidii shaaca laga qaaday. Qosolka aanile qosla keliga idinka ka qosolsiina labada hadda ku qosasheen, waxaaba iiga daranba Sharwanand iyo Gopichand waxay leeyihiin annaga 10 crore ka yar ma rabno, remunerationka lacagta aan rabnaba double digit waaye. Shirkadii aan noo haynin 10 crorena siinin ama directorkii aan 10 crore ka yarna siinin film uma sameynayno. Warsee ahaane walaalayaal, idinku wax meesha maba ku haysiinbe, maxaa rag waaweyn ma tihiin? Filimkiina 20 crore kuma furmi karo, see rabtii marka idinka waaba kasoo darteenbe. Waxaa leeyahay Nithiin iyo Varun Tej markay arkeen karoonihii kadib inay burbur aan caadiyan ku jiraan, xaaladooda ku xuntee, go-aan waxay ku gaareen 6 crore, 7 crore lacagtii la siiyey inay qaataan. Haddana waxaa le filmo macquula helayan. Laakiin Gopichand iyo Sharwanand waxay taagan yihiinba waxaan u baahannahay 12 crore. Hadda Gopichand kale tiimkii People Media Factory ilaa hadda madax xanuunayo, wuxuu ka qaatay 12 crore kaga qaatay filimkii Viswam uu sameeyey burbure. Lifetimekiisana waa ka warqabnaa, xitaa 20 crore ma gaara, asna 12 crore daf ka siistay filim 40 crore meelahaas lagu sameeyey. Khasaare lixaad leh, madax xanuun caadigana ka qaadeen. Hadda filimka xiga UV Creation film uu sameey rabtay, wuxuuba dhe waxaan u baahanahay 12 crore, raalli ahaa dhan isku laabo 50% lacagta ka tag, waa diidan yahay. Marka waxaan ka cabsanaa isna filim laam inay ku dhacdo. Sharwanand asna wax naf lama hayo, filimkiisii Manamey iska family u ahaa, inkastoo hit u ahaa, ilaa hadda xitaa OTT lama soo gelin. Saasay tahay Wuxuu leeyahay waxaan rabaa halka film inaan ku sameeyo 10 crore. Warnimaya waxaa leeyahay balcagaha aad dalbanaysin waa badan yihiin, dib isugu laabta. That's why waxaa leeyahay marka labadan actor weli ay ugu dhawaaqi lahaayeen filmo xiga ay sameynayaan, maadaama lacagahaas ay dalbanayaan. Telugu dad ma noole miya? Kuwaana toban toban crore rabnaa dhahan, ka waran haddii in la dhahay laba laba crore qaata ama iska jooga? Waaba kibirsan yihiin ayagoo iskama warqabaan miya? Flopkii taxayaan se camal nimanka in dadka laga qabto waaya. Dhinaca kale, markii ugu horeysa waxaa la helay qof Salman Khan difaaco oo Bollywood ka tirsan oo caadi u hadlay, waana Vinoo Dara Singh, ninkii filimkii Karan kusoo baxay 94-tii. Kadib ilka dheeraan wuxuu iska noqday caawiye iyo filimada wuxuu iska soo galaa lagu baashaalo. Ajaya nafta ka qaaday, filmo badan oo isaga jira Akshay Kumar la sameeya, waa iska qarabtaa biilku cidda u raadsada. Waa Punjabi odagii caanka Dara Singh oo Dharmendra dabcan reer Punjab isla ahaayeen. Hadda marka Vinoo Dara Singh wuxuu noqday qofkii ugu horreeyay oo Salman Khan garab istaagay, maadaama Lawrence Bishnoi u dhaartay, uu dhahay Salman Khan waa dila gangsterka Baba Siddique uu dilay, Bombay ku dilay. Vinoo Dara Singh wuxuu dhahay aniga cid aan ka cabsanayo ma leh, waxaan fahmi karaa oo xaaladda saaxiibkii Salman Khan uu ku jiro. Saa darteed wuxuu dhahay waa arrin horta, wuxuu dhahay lagu qoslo in wuxuu dhahay qof xabsi ku jiro dadka uu waabsado. Runta aan wajahan uu dhahay saaxiibkeen Salman Khan, wuxuu dhahay dhibaatada uu ku jiro waa dhibaato lagu fiirsanayo. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waxa Bombay ka socdana waa shocking uu dhahay, in Bombay bartamaheeda mas'uul siyaasi weyn lagu dilana aadan kaga xumahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka saaxiibkeen Salman Khan aan garab istaagno, dhankay waa u duceynayo ka dhawaajiyey, wax kastoo garab istaag iga baahan waa siin doona ayuu dabcan ka dhawaajiyey Vinoo Dara Singh. Marka ninkan hadda gangsterkan muusan ka cabsan ama anigo asal jeera inta loo galo naftaruq la siiyaa. Kolley waa arki doonaa nasiibkiisa, laakiin raganimo waayebo qof dadka industryga Salman Khan kula jiraan, saqiiri kabiir, qof Salman Khan arrinkiisa ka hadlay oo dhahay dowladda xitaa ku qiilisho dhahay ninkan amnigiisa hala soo, ninkan xabsiga ku jiro oo bishno dadka u hanjabaya hala dilo, wax ka hadlaya ma lahanba. Kulli nin walba waa dhuunta luuqu galay. Marka ilka dheeraan issoo biimiyo arki doonaa nasiibkiisu qabaa. Kolley Salman Khan oo garab istaagay tanba waa raganimo lisdheriye waay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka ee wad ee goosgoos kan goosgoos waa dhaafay Bloody Beggar, wiilkii Kavin ahay. Kan aniga hore idinkugu sheegay waa suu u fikiraya Tamiilka caadima, maalinba wax loo keenaa. Filimkii Star waa naga oysiy, waa aragteen suu u jilay. Ku kaloo wuxuu u jilay hadda kahor daawana Daddy muu ahaa, cunigii uu korsanayay gabadhi ka tagaysay. Lifti uu sameeyey hadda kahor wiish ku xirmaayay muu ahaa, caadi ma ahayn. Haddana Bloody Beggar uu keena tuugsado, wuxuu matalaa qaab darro badan, jidkii iska taagan, shilimaad dabcan lagu riday, gasaca dhibaato ku jiro. Suu u wareega u wareega, maalin dambe guri weyn oo qasri u arkaa. Qasrigan wuxuu isleeyahay dhexgal. Markuu dhex galo waxaa lasoo qoraa mahmaada ee wax kastoo dhalaalaya dahab ma ahan. Gurigu isdhahay dhexgal wax ka raadso, balaaya ku qabsanayso. Markuu guriga dhex galaa waxaaba ku nool family dhanba musiibo ka samaysan, waa la qabanayaaye dhibaato dhexda ka gala, isdil iyo rafaad iyo bursi iyo kusoo dhawaaw noloshana la dhaha, timihii laga jaraa, wasaqdii wax dhan, nin cunug yara laga dhigaa qurxan kaale iska arag, laakiin maxay kugu talaay balaayo dhexda kaga jira. Marka aniga goosgooskan kolley waa ka hela qaabka loo dhigay. Maxay kugu taalaya 31-da Octoobar uu soo baxaa Diwaaliga oo waxay isku dhacayaan Sivakarthikeyan filimkiis Amaran oo big movie isku dhacayaan, iyo sidoo kale filim lagu magacaabo Bro ama Brother oo Jayam Ravi wada isku dhacayaan. Tiyaatarka cunigan waa lagu yeeran doonaa. War goosgooska wuu kala kacsan yahay, maalin cidla iska raadsaniyo taasoo ku dhaantay. Haddoo kale ma xataa filimka la iska daawada, maxaa adiga kugu wareerinayo? Laakiin laga yaabo Hindida in iska garab istaagaan familka, waa laga yaaba uu gadmo. Laakiin anyhow dhankayga goosgooskan aad u iisoo jiitay. Dhinaca kale Vicky Kaushal filimkiisa Chhaava waxaa lee saaxiibayaal 6-da December diyaar ma noqon doono. Pushpa 2 cid la tartami karta male. Kulley hadduu la tartamo xataa waxaa sidii waxaa ka dhacayso Sam Bahadur iyo Animal oo kale. Animalne waa ka warqabnay 900 crore lifetimekiis u gaara dibad iyo dal. Sam Bahadurne 250, 300 meelahaas u gaara ku filnad. Marka Chhaava horta waa filim Maharashtra, waxaa iska gadmaa fariintiisii ay tahay fariin boqortooye iyo Maharashtra iyo waxaas dadkii hore dagaalyahan lagu buunbuuninaya, big budget ah. Laakiin Pushpa 2 b agtiis ma ka cabi karo. Saasay tahay hadda Times of India waxay leeyihiin filimkan shaqadiisii way dhamaatay, laakiin aaladda VFX lagu tayaanaya waxyaabo badana jiro. Saa darteed waxay u badan tahay wax la tayaanaya male, beentood waa maalin dhaweed gooso soo bandhigayeen anaa fashila kuwan. 15-ka Agosto lama eeno markii la daawanayo ee Pushpa Stree 2, markii goosgoos filimkan lagu soo dhexdeynayo director Laxman Utekar xariifa tahay filimka waa baaji dhahniyo Pushpa lama tartami kartid, runta iska sheeg. Saasay tahay marka hadda waxaa le filimka inuu baaqday u badan tahay. Waa filim 15-kii Agoosto laga soo bandhigay teaser naga yaabiyey ayaa hadda waxaa le waxba u dhiman, waxba dhinne, Pushpa lama tartami karti runta haddii laisku sheego. Taasa ani qabaa, waana xataa good choice way tahay ama arrin fiican way tahay, decision fiican. Haddee filimkan Pakistan waxa kaga fiican maleh, inkastoo iska leedahay shirkadda Maddock Films oo Maddock igu soo oradmaa balaayo waa waxay rabaan ay samayn karaan, laakiin waa suganaynaa kulli. Hadda ani taladan sii waxay tahay Vicky Kaushal good actor tahay, career graphkaaga aad u socdaa, meel fiican uu ku socdaa, kalaashkana isku gelin, dhiiqadan yaa lagu gelin. Allu Arjun banaankaas ka mar, adigana banaankaaga ku qaraawo, maalin kale iska raadso tartiibtaada.
Bashal. Dhinaca kale, Joju George, what a talent actor ninkan uu waa. Atooryaasha ani Malayalamka aan taageero ku jira, calooshiisa iska buuran, shaarbiisa weyn uu leeyahay, jiliinkiisa caadi maase uu jilayo. Korweynahan hadda filim Bani la dhahay goosgoos kasoo bandhigay, waana markii ugu horreysay uu director noqdo. New milestone uu ku tilaabay. 24-ka bishaan uu soo baxayaa. Goosgooska laga soo bandhigay shalay arkaya, innaba caadi maaha. Hadda waxaa ammaanay directorka lagu magac Anurag Kashyap oo Bollywood ka tirsan oo filimkii Maharaja Vijay Sethupathi laadar ka ahay. Kartik Subbaraj ammaanay, rag badana ammaanay, Suriya xitaa waa soo ammaanay. Goosgooska waxaa loo dhigay filmadii aan naqaana Malayalamka oo dambi baarista oo action lagu kabe ee odagas uu xarar keenayo. Asaana directorna ke, waana markii ugu horreysay uu director noqdo ninkan. Irattayo kale soo naga yaabsado ka warqabna jiliinka uu sameeyey. Waa multi talented, waa xitaa wuu heesaa. Hadda marka filimkan wuxuu leeyahay nasiib wacan loo rajeeyay. New wuxuu qaaday marka wado cusub uu qaaday, wadadaas uu rajaynaya inuu ku guuleysto. Asigana director ka ah, hogaamiyena ka ah, shakhsiyaad kala duwan oo kula jiraan. Filimka waa iska dambi baaris iyo kiis la baarayo iyo baxar lagu jiray iyo sheekada aad ay u adag tahay. Joju George sanadii 1990-tii fanka Malayalam kusoo biiray, laakiin 2018 wuxuu noqday actor banaankiis ku dhaco, hogaamiye noqon karo. Awal supporting role iyo waxaasuu matali jiray iyo laadar laadar. Irattayo nooga yaabsaday, Charles uu jilay caadime, Madhurams uu jilay. Hadda xitaa filimkan markii laga soo tagay Bani, wuxuu soo wadaa Surya 44, xitaa door muhiima ku leeyahay, aan ka warqabno shaqadiisa ay gabagaba tahay. Marka nasiib wacanaan leenahay. Sagar Surya filimkan kula jiro, Avaniya kula jiro, sidoo kale Junais waa laga buuxa reer Malayalam. Waa magacyadan aad tirnaan fahmi weysan laga yaaba, laakiin markay aragtiin weji ahaan waa fahmi doontiin. Xitaa waxaa u diyaarsan Joju George filimka Thug of Life oo Kamaal Xasan hogaamiye ka yahay oo Tamiilka oo la wada sugaya, Mani Ratnam director ka yahani, door muhiima ku leeyahay. Marka saaxiib, intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kuusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.